Soomaaliya oo xalay toole isla wixii ay Jamhuuriyadda Somaliland ee wasiirka madaxtooyadu si toosa u sheegay ay ahayd in Maraykanka macdanaha qaaliga ee Jamhuuriyadda Somaliland ku duugan iyo sidoo kale saldhig militariba ay Somaliland ulahee diyaar tahay. Isla tii mid lamid ah ayaa wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha dibadda maamulkaasi Xamar ayaa sida warbaahinta Bloomberg ay baahisay, sida halkani kaaga muuqda, isla intii ay Somaliland tiri in lamid ah ayaa yidhaahdeen. Haddaba waxaa xusud mudan inuusan Trump u aqooninba inay yihiinba dowlad ambabase inay yihiin dal. Haddaba warbixintani keliya ta muu odhan waxaan u haynaa islahe saldhig ciidan oo military iyo sidoo kale macdanaha qaaliga, balse waxa uu raaciyey maadaama xidhiidh uu ka dhexeeyey Maraykanka iyo sidoo kale amba heshiis military uu ka dhexeeyey Maraykanka iyo Soomaaliya, waa Soomaaliya, waa Somali Republic tinta 1960kii curatay ee 1991kiina dhimatay tiibu ayuu yidhi. Waktigaasi 1980kii heshiis military oo Berbera lagu siiyey ayaa jiray, maantana kiibaan diyaar ula nahay. Marka waxa ay rabaan in ay iyagu ka dilaalaan oo ay arrimaha Berbera iyagu ay kala hadlaan. Maahan tiraba markii labaad iyo markii saddexaad, dhowr jeer hore ayaa ay isku dayeen inay Maraykanka ay arrimahaasi kala hadlaan, balse Washington loogama soo jawaabin amba Aqalka Cadee loogama soo jawaabin, oo waxaa loo yaqaanaa dowlad fadhiida oo aan jirinba 100%. Oo Trump dhowr iyo 50 jeer oo hore ayuu ku celiyey inuuna ahaynba waddan. Sababuhu ugu celinayana wax kale ma ay ahayn, waxa uu sii xaadhanayay sidii uu Jamhuuriyadda Somaliland u aqoonsan lahaa. Waayahay, war weyn oo soo dhacay oo juqraafiga siyaasadeed ee Geeska Afrika bedelaya beritoole ayaanu bilaamayaa. Isla madaxweynaha dalkaasi Israa'iil ayaa wuxuu beritoole booqasho uu ku tegayaa dalka Etoobiya. Sidoo kalena Arbacada ayaa ra-iisul wasaaraha Hindiya waxa uu booqasho isaguna ku tegayaa isla Talaabiib iyo Israa'iil, halkaasoo heshiisyo heer caalamiya lagu soo kala seexanayo. Sida warbixintani lagu daabacay, waxa 100% uu ra-iisul wasaaraha Hindiya uu ku tilmaamay in lix geesoodkani uu noqon doono lix geesood muhiim u ah iskaashiga lagaga hortegayo isla kooxaha Sunniga ah ee ay hogaaminayaan iyo Shiicada ay hogaaminayaan Iiraan iyo Turkiga iyo sidoo kale Sacuudiga iyo sidoo kale Masar iyo Qatar iyo Soomaaliya iyo Lubnaan iyo Yeman iyo Syria, kooxahaasi ku sugan oo ay dalalkaasi ay hogaaminayaan oo ay ku lug leeyihiin, dabada ay ka riixayaan oo ay ku nool yihiin, 100% ayaa iskaashigan lagaga hortegayaa, sida uu ra-iisul wasaaraha dalkaasi Israa'iil uu caddeeyey. Sidoo kalena uu maanta ra-iisul wasaaraha dalkaasi Hindiya uu ku tilmaamay arrinkani inuu yahay lixgoosood heer caalamiya oo arrimahaasi lagaga hortegayo sidii ay usii ballaadhan lahaayeen. Waayahay, sidoo kale warbixintani sida halkani kaaga muuqato waxaa xagga dambe laga raaciyey in 100% aqoonsiga Jamhuuriyadda Somaliland la aqoonsaday ay tani sii tamrinayso, misena ay fursad dahabiya siin doonto, sidoo kalena ay dalal kale ay deg deg ay u aqoonsan doonaan, ay ku dhawaaqi doonaan inay Jamhuuriyadda Somaliland ay aqoonsadeen dal jira, maadaamay ahayd dal jiray oo xornimadeedii lumisay 1960kii, lana soo laabatay xornimadeedii 1991kii. Waayahay, haddaba arrimahaasi banaanka maanta halkaasay noo marayaan oo halkii ugu wanaagsaneed, ugu sharafta badnayd iyo meeqaamkii ugu sarreeyey ayay noo marayaan, balse dhibi waxay ka jirtaa gudaha dhexdeenna. Waxaana wada afka ka dhowri maaya waa xukuumadda. Albaab walbo maanta uu dalka gudihiisa ka dhacaya iyo isbedelada dalka gudihiisa ka dhacaya iyo cabashooyinka dalka gudihiisa ka socda, wax walba waa xukuumadda ayaa iyadu ka dambaysa. Xukuumadda waxaad moodaa 100% ambaba se ay tahayba laba xukuumadood oo iyagu iska hoos shaqaynaya. Markaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland baaq dheer waxaan leeyahay, maanta guulahaasi banaanka aynu ka guranayno midhaheeda waxa adkayn karoo dhidibada usii taagi karaa waa midnimadii dhexdeenna oo la adkeeyo. Midnimada dhexdeenna oo la adkeeyo ayaa inoo dhalaysa inaynu midhahaasi si sharaf leh aynu u guranno aynu sugaynay tiraba 35 sano. Marka madaxweyne, 100% waxaan ku leeyahay dhegeyso dadka cuqaasha, salaadiinta, culimada iyo waxgaradka Jamhuuriyadda Somaliland, oo waxaad shalay toole aad ka cabanaysay adig iyo xukuumaddaadaasiba inaad isla maanta wixii wax la mid ah aad samaysaan waa gudnimo. Shalay toole madaxweynuhu sidani ayaa u hadlayay.
Xukuumadda hadda joogta oo tii ugu tacadiga badnayd ee ugu xadhigga badnayd ee saxaafadda madaxa bannaan, siyaasiyiinta iyo shacbigaba, inay ka waantowdo xadgudubkaa joogtada ah, aan lagu gafin, lagu xadgudbin Muwaadiniinta xuquuqda dastuurku siiyey. Inaan muwaadin aan la garanayn cidda uu xidhan yahay soo baxay oo qof kasta ka baqanayo kuu yahay kuu loo xidhay. Waxaa soo baxay muwaadin aan dembi loo haynin in la xidho, dabeedna muddo ay qaadato in kiis loo sameeyo. Caadun baanay noqotay qofka markuu muddo xidhnaado ee lagu xadgudbo ee xuquuqdiisa lagu tunto in la yidhaha waa la iska soo daayey.
Maantana madaxweynaha xukuumaddiisii ayaa sidani si la mid ah samaynaysa. Madaxweyne, waxaanay haddii aanad la ogeyn oo aanad kula socon, waa inaad xilalka ka xayuubisaa xukuumaddan hoose kaa dhisan. Waa inaad sidaad u burburin lahayd aad falowgeeda aad gashaa, ciday doontaa ha ku lug lahaatee. Waxa kaloo ay tahay waa in shaksi kasta sharaftu doonaa lahaado, cumaamadu doona ha sito, qabaa'ilku doona ha ka soo jeedo, abiya isar ciddu doonahee ha sheegtaa, magacu doona ha lahaado, masabku doona ha lahaadee, shaksi kasta oo qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland ka soo horjeestaa waa in tallaabo sharciga waafaqsan laga qaado oo isku si looga qaadaa. Ma ahan gabadhii la xidhay ee Goosha Isaaq lagu soo eedeeyo qarandumisnimo iyo dacaayado qarandumisnimo ah, sababtoo ah maanta rumaan ayaa gabadhaasi loo jaray Goosha Isaaq 7 cisho ah. Sidoo kalena waxaa lagu soo eedeeyey saddex eedeymood oo kale ah kicin bulsho iyo in ay dacaayad qarandumisnimo ah ay abuurayso. Marka halkaasi waxa ka cad, waxa ka baxday in lagu xidhay inay ka hadasho arrimahaasi Yuhuudda, sababtoo ah isla sheekhani ayaa isaguba sidii ay inantaasi lahayd si la mid ah isaguna hore u yidhi. Maantana wax allaale wuxuu u xidhan yahay oo hadalkaa dartii u xidhan yahay ma jirto.
Yuhuudi yaroo Ilaahay ka go'ay oo Alla nacdalayo, maqduubi calayhi ah, ayaa loo cayaaraya oo loo boodboodaya oo sidaa inoo dhex qaadaya.
Waayo, halkaa igu qabo. Waxay noqotay bulshada guud ahaan Jamhuuriyadda Somaliland. War waxaan idin leeyahay, maanta wax kasta oo lagu mucaarido xukuumaddaasi waxa buuxa eedeymaheedii ee hala raadsado, balse inaad ogolaataan in laydinka diimeeyo oo diin laydinka dhigo, wax la idhaahdo ictiraaf iyo yuhuud nacayb inaa dhexdiina lagu abuuro iyo inaad necab tihidiin. Waxaad ku nacdaa yuhuud ee uu kuu geystay dhibaato ay ma jirto. Ninka Falastiinka ee islaamka ahi ee uu dhibaatada u geystay yuhuudigu, albaabada wixii islaamka ahi oo dhan baa Falastiin ka xidhay. Qadiyadanna waa qadiyad 200 oo sano ka hor Carab iyo dhex taallay Israa'iil amba Carab iyo yuhuud. Wax innaga inooga gadhiishahay ma jirto. Inagu raggaasi diinteenna inagoo ilaashanayna, diintu ma diin hadda dhalatayba? Waa maya. Se diintu ma diin keliya ta Falastiiniyiinta lagu ilaaliyaaba islaamnimadu? Waa maya. Adeerow gacaliye, maanta dowladda yare dhisan ee ay dee maaragtay macmalkaa ee Falastiiniyiintu ay leeyihiin kuma aqoonsana adiga si badheera ayay aanay ku aqoonsan inay jiritaankaaga ay uga soo horjeedaan. May muslimnimaday kugu dirnaxaan? Ka Turkiga miyuu muslimnimo kugu dirnaxo? Ka Sacuudiga miyuu kugu naxo? Ka Masaariga miyuu kugu naxo? Muslimnimadu waxay timaadaa markaan inagu aad danteena raacadno, sababtoo ah maanta si kastaba waynu u midaysnaanay, laakiin waxaa la doonayaa innaga dhexdeenna la isku rido. Marka waan ka soo horjeednaa in la xasuuqo iyaga iyo cid kastaba, muslim iyo gaal la xasuuqeeba waanu ka soo horjeednaa, oo kumahe raacsanin in cid ay cid kale ay xasuuqdo amba ay dabar jarto. Balse ka dabar jaraya ee dadka laynaya, aniga diiniga hor istaagi mayso, cidna iga hor istaagi mayso inaan xidhiidh dalkayga iyo dadkayga manfac u leh la samaysto diin, anigoo diintayda iyo dhaqankaygaba aan ka tegin oo ilaashanaya. Waa intaa hadalku, waa intaasoonahe laba lagu darin. Inagoo diinteenna iyo dhaqankeenna iyo afkeenna intaba ilaashanayna aynu cid walba aynu la xidhanaynaa. Daasol yaan waxba laydinka dhaadhicin, adeer gacal iyo oon diin laydinka dhigin, oon dhexdiina laysku kindirin. Waaba laydinka dhigay oo diin waa laynooga dhigay oo waa laynooga badheeraye, balse maanta waxaa loo wadaa waxa weeye waa inaga gudaheena in laga dhex bilaabo. Waxaan leeyahay markaa kala miirankii baa lagu jiraaye, meel uga soo wada jeesta kaad aragtaan ee qadiyadiina iyo inaynu si sharaf lehnu adduunka ugu noolaano diidan. Walaalka maahan, wuxuu doonaa sheegtay abi isire. Wasalaamu calaykum.